The first. I can feel. Rastafari.
አርማው የይሁዳ አንበሳ ሞቶም ዛሬም አይረሳ ማሊ ቢሆን ጀሜይካ ዘፍኖ አኮራት አፍሪካ። Even if it's born in Jamaica, I don't know about the Africa. In our life, I'm still alive. Can we jam it in the reggae vibe?
Laantii Wadani ee Sweden waa furan tahay.
Eclub19.com.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seeday. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday.
Ma istaagnaa? Iska shideen malna. On shideen. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Marka ugu horeysa dhammaantiinba aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa wakhtigiina qaaliga halkan noogu soo maaragtay ajiibteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dadkiina meel fog ka yimid, dadkiina meel dhow ka yimid. Marka barnaamijkeena si aan u furanno, marka ugu horeysa aayado qur'aan ah oo inoo akhriyo Sheekh Cali, wadaadkeenna weyn, ayaan halkan ku furan doonaa. Wixii qur-aanka lagu furo ee bisinka Ilaahay lagu furo ayaa baraka leh. Marka halkaasaan kusoo dhoweynayaa fadiilat Sheekh Cali.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ilaahay fadiilat Sheekh Cali ha ku anfaco, jazaaha iyo khayr ha ka siiyo, innagana ha inagu anfaco aayadaha qur-aanka ah. Maanta halkan ujeeddada weynaynu isugu nimid waxa weeyaan daahfurkii iyo wanqashii laanta ururka Waddani ee Sweden. Marka waxaanu idin leenahay walaalayaal, laanteennii halkan baanu ku daahfuraynaa maanta. Xafladdanna waxay ku saabsan tahay daahfurka laantii Waddani, urur siyaasadeedka Waddani ee Sweden. Barnaamijkeennuna maanta wuxuu socon doonaa sidaas. Waxaananu maaragtay aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dad fara badan oo gobollada nooga yimid, dad fara badan oo Ingiriiska nooga yimid, dad fara badan oo nooga yimid Finland. Marka waxa weeyaan xidhiir ka dhexeeya laamaha Waddani ee Ingiriiska iyo Scandinavia iyo Finlandba wuu aad buu u fiican yahay, waxaanay nagala qayb qaadanayaan Farxaddan aan ku furayno laantii maanta urur siyaasadeedka Waddani ee Sweden. Haddaan iskiin baro, Cusmaan waxa weeyaan guddoomiyaha laamaha xidhiidhka laamaha ee Yurub oo dhan ayuu noo qaabilsan yahay Waddani. Marka Cusmaan wuxuu ka yimi Ingiriiska, waxaa isna Finland nooga yimid Cali Xasan Mataan oo isna ka yimid Finland oo nagala qayb gelaya isna maaragtay xafladdan furitaanka. Waxaa jira dad badan oo gobollada ka yimid oo fadhiya halkan. Waxaa jira dad badan oo maaragtay iyana magaalada Stockholm aad iyo aad uga soo qayb galay xafladdan lagu wanqalayo furitaanka laanta Sweden ee maaragtay. Waxaa kalena aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa iskuulka Medborgarskolan oo dimuqraadiyadda had iyo jeer ale heegan u ah inuu taageero. Waxaanan kelmad yaroo gaaban siin doonaa Fawsi oo had iyo jeer ale ururada bulshada nooc kasta yihiinba, kuwa dimuqraadiyadda, kuwa diinta, kuwa kastaba caawiya. Waxaan leeyahay Fawsi waa nin halyeeyahoo mujtamacan u taagan. Fawsi, kusoo dhawow wixii aad odhan lahayd.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin. Laba kelmadood baan odhan lahaa, mid ku saabsan shaqadayda iyo mid labaadoo maadaamanu ahay nin Somaliland tala aan ku darsan lahaa. Ta shaqadayda ku saabsan, waxaan u shaqeeya hay'adda Medborgarskolan, waxaana mas-uul ka ahay waxa aan ahay verksamhetsutvecklare, saddex qaybood: qaybta shaqada, qaybta iskuulada iyo qaybta organisationada waddanka ka jira. Waana wax lagu farxo dimuqraati, qolo kastoo dimuqraati iyo horumarinta waddanka halkan iyo dibaddaba ah waan soo dhaweynaynaa. Kelmad kalena waan ku darsan lahaay oo ah, haddaan ahay nin Hargeysa ku dhashay, waa wax lagu farxo in xusbi dimuqraatiya oo la sameeyo Waddani. Waxaanan talada ku darsan lahaa in lagu daro dumarka, dhallinyarta iyo dadkoo dhan. Waxaanan tala fiican ku darsan lahaa inuu noqdo ururka mid shaqeeya, uuna ahayn urur jeebka lagu wato oo laba nin ay wataan oo hadhow toladeed hadday ku heshiin waayaan ka kale mid kale ka agfurto. Assalaamu calaykum.
Wallaahi horta maaragtay ururkan Wadani, ururkan urur siyaasadeedkan Wadani waxaa isku khaldamaya haday jiraalo xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Wadani. Marka annaga waxaan u halgamaynaa inaan noqono xisbi. Xisbigan lagudhaa ururkan la yidhaha Wadani wuxuu ka samaysmay ama uu ka ambaqaaday, maaha qof inuu furtay, maaha inuu gobol furtay, maaha inuu qabiil furtay. Waa urur aad odhan karta wuxuu ka samaysmay kacdoon ama magaranaysaa internal democracy wax loo yaqaano. Marka waxaan aad iyo aad ugu dadaalaynaa inaan iska ilaalino wixii na soo maray. Bini'aadmigana waxaa la yidhi muslimka laba goor laguma wada qaniino god. Marka had iyo jeer ale waxaanu madaxda iminka aanu markan dambe ee aanu isku cindannahay u sheegnaa oo aanu had iyo jeer ale kula talinaa, waa inay dimuqraadiyaddu kor iyo hoosba ka socotaa, waa in laamaha xisbigu ay u shaqeeyaan sidii loogu talagalay. Waxaananu idinku ogaan, waxaad nagu ogaan doontaan oad nagula xisaabtami doontaan in ay noqdo ururkani urur ka duwan waxyaabihii 10kii sannadood ay ku saaqideen ama la odhan karo ku hagaaseen xisbiyadii aynu doonaynay inay adkaadaan inoo adkaan waayey, aynu doonaynay beelaha kaga baxaane beeli kaga bixi kari weynay, aynu doonaynay inaynu magaranaysaa noqdaan soo saarayaashii xukun dadkii siyaasadda hagi lahaa. Madaxweyne wanaagsan wuxuu ka iman karaa xisbi taya leh, ra'iisul baarlamaan wanaagsan wuxuu ka iman karaa xisbi taya leh, xubno baarlamaan oo taya leh waxay ka iman karaan xisbi taya leh, golo degaan oo taya leh waxay ka iman karaan xisbi taya leh, wax kasta oo siyaasadda ku saabsan waxay ka iman karaan xisbi taya leh. Waxaynanu Somaliland ogsoonaanaa haddii aynaan helin urur iyo xisbiyo siyaasiya oo taya leh, dowladnimo taya leh inay naga fogaanayso waynaynu ogaanaa. Hooyadii dhalaysay siyaasiyiinta waxa weeyaan waa xisbiyada, dadkii dejinaya siyaasadda waxa weeyaan xisbiyada. Marka anagu waxaanu aaminsannahay in aanu iska ilaalin doonno khaladaadkii dhacay 10kii sannadood ee ugu dambeeyey oo annaguna aanu ka dhalannay, oo la odhan karo xisbigan wuu ka dhashay oo uu ka soo jeedaa. Waxaan kaloo aanu annagu halkan doonaynaa 1 1 1 2 2. Mudnaanta koowaad waxaan siinaynaa xisbiyada tayintooda, mudnaanta labaad waxaan siinaynaa xisbiyada tayintooda, mudnaanta saddexaad waxaan siinaynaa xisbiyada tayadooda.
Waxaananu ogaanay inaanu xisbigoo tayo loo yeelo mooyaane waxbaba inoo dhaqaaqaynin. Marka annagu saasaanu maanta ku abuuraynaa, ku aasaasaynaa, kula talinaynaa, dadkayga laanta ka shaqeeyaana aanu ku gaadhsiin doonaa ood nagula ogaan doontaan. Haddii aanu maanta doorannaa uu ka baydho waddadaanu kula soconno, waanu ka baydhi doonnaa, waanu idin ballan qaadana, wallahi waanu ka baydhaynaa. Kuma raacayno qabiil, kuma raacayno qolo. Waxaanu odhanaynaa xeerkeenna iyo waxaan kala dhiganay hadduu socon waayo waa lagu kala dareerayaa. Cadaaladdaa sidaa sheegaysa, waxaa sheegaya maaragtay marka xisbigii ururkii waanu daahfurnay, waanu noo furan yahay. Khudbadiina halkaasaan ka bilaabaynaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Khadar oo isna guddiga ka mid ah, noona qaabilsan guddoomiyaha xidhiidhka Scandinavia, isku xidhka laamaha Scandinavia iyo guddiga iyaga u qaabilsan.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan salaamayaa dadweynaha ka soo qayb galay shirweynaha xisbiga Waddani, ururka Waddani ee aynu caawa laantiisii Sweden halkan isugu nimi ee ku daahfurayno. Mahadda labaad waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo suuro geliyey in qof kasta oo Somalilandari uu ku shaqeeyo fekerkiisa xortaa, furayna asxaabta qaranka ee maanta loo tartamayo. Intaa markaan ka tago, dad badani waxay isweydiinayaan oo idinka midi, war meesha dadkani markii hore ma wada shaqayn jirin, maxaa caawa cusub? Kulmiye iyo UCID iyo Udub saddexdaba wejiyo badan oo lagu bartay baanu caawa halkan ku joognaa. Arrintaasi waxay idin tusaysaa inayna midaysay baahida shacabka ee xisbiyada siyaasadda iminka loo furay, oo aannu feker siyaasiya ku midownay, sidaana aannu ku talagalnay inaannu mabda iyaga siyaasadeed ku muujinno Waddani. Xisbiga Waddani waa xisbi siyaasadeed oo cusub. Qof kasta oo xisbiga Waddani siyaasaddiisa taageersan, muwaadina oo reer Somalilandna, u suuro gelinaya inuu barnaamijkiisa siyaasadeed ee waxqabadka dalka uu ku muujiyo isagoo ka faa'iidaysanaya. Intaa markaan dhaafo, waxaan u malaynayaa waxaa muhiima wada shaqaynta iyo midnimada iyo horumarka. Taasi waxay inoo suuro gelin kartaa inaynu innaguna wax noqonno, waddankeennina wax ka dhigno, inaynu ubadkeennana uga tagno aaya fiican, innagoo markaa foundation uga dhigayna midnimada iyo cadaaladda iyo horumarka. Waad og tihiin xisbiyada maanta waddanka ka jira waa saddex xisbi ee xisbiyo qaran maanta ah oo Kulmiye iyo UCID iyo Uduba. Baahida ay dadweynuhu u qabaan siyaasad cusub waa ta maanta keentay in intaasoo xisbi la furo, sababtoo ah lama tayaynin xisbiyada. Xisbigu marka la tayeeyo ee uu bajad yeesho, wuxuu ka fogaanayaa in shiqsi qaato, wuxuu ka fogaanayaa in siyaasadihiisa dana gaara looga faa'iidaysto, wuxuuna ka fogaanayaa in waxyaabaha maanta jira ee dee xisbiyadii waad aragtaan waddanka qaar laba xisbi baa imika midna maxkamad galay, kii kalena uu imika qarka u saaran yahay. Marka anugu waxaan u malaynayaa caawa ka kordhi baan ku jiraa qolyaha xisbiyadoodii burbureena ka soo carari ma ihi. Marka ka kordhidaana waxaan rajaynayaa inay ii suuro gasho oo dadka reer Somaliland cadaalad iyo midnimo iyo horumar aynu ku muujino xisbigan Waddani oo ay inoo suuro gasho, kuna dheeraan maayo. Waxaan leeyahay insha Allah wixii nool waynu wada shaqayn doonnaa. Xisbiga Waddanina waxaannu idiin ballan qaadaynaa haddii ujeeddooyinka ay ummaddu leedahay uu fulin waayo inaannu ummadda u sheegno, aanaannu halkaa kaga hadhno. Waxaannu doonaynaa aanay ahayn inaannu annagu mansab doonayno ee aannu doonayno horumarka ummadda iyo cadaaladda iyo horumarka iyo nabadgelyada. Somaliland horumarkeedana gacanta midigta ayaannu ku qabanaynaa, ta bidixdana waannu ku ilaalinaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Abukoodh oo isna qasnajiga Waddani ah ayaa bal fikraddiisa Waddani uga sheekayn doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba yaa rag iyo haweenba, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah ee aadna soo siiseen caawa halkan noogu timaadeen kulligiinba. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo waqtigaa wanaagsan ee aad soo hurteen ee qabowgaa ee u soo hurteen Iyo dhaxanta aad soo marteen si aad noo soo annagana noo sharafteen, xusbigana aa u sharafteen oo nagala qayb qaadataan caawa furitaankaanu halkan ku fureyno. Intaas waa intii aan idinka mahad celin lahaa. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdilaahi Cilmi Abukoodh. Way wada garanaysaan baan u malinaya ragga inta rag iyo dumarba wixii Stockholm aad bay garanayaan. Ilaa 20 sanin ku dhow baan waxaan ahaa xusbiga Udub. Waqti walbo Udub aan ahaa, waqti walba uu soo maray, intaaba waan hayey, intaaba Udub mar qura kama bixin. Ase yeeshee markaa umaan ahayn in Udub maslaxad ku doonaya. Anugu markaan Udub ahaa waxaan ahaa, anugu waxaan islahaa un maadaama uu xusbiyadii ugu horreeyey kuwii la furay uu ahaa, dadkuna uu ugu badnaa, markaa aniguna qaybtaada ka hayso Somaliland, markaa oo israacaysaa way wadaysaa ee halkaa ka wado, xusbiguna wuu taabagelayaa. Dee dadka ka mid ahaa weligaaba ahaw, dee mar haddii xusbigaagu dhismaadna waad dhisanta. Laakiin waxa dhacday inay xusbiyadii tayadoodii, ama Uduboo quraba maaha, saddexdii xusbiba suu Maxamed Khadar u sheegay, ay tayadoodii aad iyo aad hoos ugu dhacday, oo dowladdii hore Riyaala iyo dowladdan dambe Maxamuud Axmed Siilaanyaba aanay waxba ka qaban xusbiyada, runtii waxba la gelinin xusbiyada. Haddaanay dowladdu tayeenin ma tayoobayaan. Waxa weeyaan xusbigu marka aynu leenahay xusbi siyaasadeed weeyaan, waxaa loo baahan yahay inuu xusbiga siyaasadeed ka guuro halkii aynu ku bilownay oo uu u guuro sanadkaa sanadka ku xiga ama doorashada doorashada ku xigta kaalin kale oo uu dadka ku tartangeliyo ama uu dadka wax ugu sheego. Laakiin xusbiyadii kaalintii ay markii hore kusoo baxeen bay hoos ugu wada dhaceen saddexdii xusbiba imika jiraa. Markaa waxa wanaagsanaad ilnana wanaagsanaatay aniga maadaama aaninta ahaa inaan bal xusbi kale oo dadka fekerkiisa iyo waxqabadka iyo horumarka dadka intaba iyo dalkaba bal aan mid kale ku eegno. Marka xusbigan siduu Cawaale u sheegay, Maxamed u sheegay, waxa weeyaan haddii uu ka leexdo siyaasadda xusbigu uu soo bandhigay ee ah oo ugu talagalay in la gaadhsiiyo dadka lagu dhaqo, ka miyiga jooga ee xoolaha la jooga iyo ka magaalada jooga intaba, hadduu xisbigu soo baxo waxa ay dadku xaq u leeyihiin wixii ay ku soo doorteen inuu gaadhsiiyo. Waynu ognahay xisbiyadeennu saddexda magaalo waaweyn ama afarta magaalo waaweyn ama shanta 10-ka dhistariye waaweyn ma dhaafaan. Maaha xisbiyadii waddanka reer Somaliland dhistariyadan magaalooyinka waaweyn ku xeeran. Waxaa halkaa ka baxday oo saddexda xusba ay ka tageen inay ilaaween siyaasaddii dadka lagu dhiqi lahaa. Markaa xusbigan Udub, xusbigan Wadane ee cusub, waxaanu rajaynaynaa haddii Alla idhaahdo, haddii uu xusbigaasu ka mid noqdo xusbiyada soo baxa ee dalka u soo baxa ee marka ugu dambeysa kusoo guuleysta doorashada ugu dambeysa finalka ah, siyaasad degan oo ah siyaasad dadku ay wada bogaan, wada deeqda oo degan, communication ah xusbiga gudihiisa ilaa ay ka miyiga la jooga, ka tuulada jooga, ka magaalada jooga, ka dibadda jooga intaba inaanu halkaa aanu ku soconno communication deg deg ah oo xusbiga laamihiisu ay ka wada xidhiidhaan oo ay ka wada socdaan, oo aanu nina wuxuu isagu doono odhan, nina waxaanu isagu doono aanu ku kicin, ee xusbigu uu ku socdo siyaasadda loogu talagalay iyo xidhiidhka loogu talagalay laamihiisa ilaa kaadhiga la jooga, ilaa ka caasimadda Hargeysa jooga, ilaa ka Stockholm jooga ay ku socdaan sida loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad mar labaad ayaan idinku mahad celinayaa. Waxaanu haddii Alla idhaahda nala eegi doontaan bal xusbigaa cusub ee Waddani inuu kuwii hore ka duwanaado oo uu wax keeno, dadka u keeno, oo uu isku soo dhoweeyo ummadda, oo ummadduna dabeed ay nala qaadato. Waxa weeyaan intayada halkan fadhido malayn maayo inuu nina kursi ka doonayo. Waxaanu doonaynaa in aan wax ka bedelo siyaasadihii hore ee xusbiyadu soo mareen. Waxaanu doonaynaa inaanu xusbiga iyagu uu ka faa'iidaysto halkii hore ee laga qaban jiray, ama doorashada markay tahay, ama kambeynka markay tahay, ama hadalka markay tahay, halkii laga soo qaban jiray inaanu wax ka bedelo oo uu ka adhiga la jooga idhaahdo markaanu ugu geyno. Isagu waxa weeyaan shaqo dooni maayo, wuxuu doonayaa adhigiisu wuxuu u baahnaa, dhakhtar buu u baahan yahay adhigiisu, inaanu dhakhtarkii halku taagan yahay ugu geyno. Ka tuulada joogaa iskuuliyo wuxuu u baahan yahay caafimaad, inaanu halku joogo ugu geyno. Ka magaalada weyn joogaa marka intaa loo dhammeeyo shaqa abuur buu u baahan yahay, wixii laga qaban karaa in laga qabto. Xusbigayga waxyaalo fara badan ayaa u qarsoon oo aanu u haynaa. Marka waxyaalahaasna waxay ku imanayaan ideaska iyo fikradaha iyo xidhiidhka la isweydaarsanayo ee meel walba ka imanaya ee la qabanayo. Marka waxaan insha Allahu Ilaahay ka baryi doonaa maanta maalin aan ahayn oo maanta ka wanaagsan inaynu arrintaas ka weydiinno. Idina sidaas ayaan idinku mahadnaya, waanan ka baxay.
Urur siyaasadeedkan Waddani, haddii aan wax yar idinka timaado, dadkayga halkan fadhiya ee idinka soo horjeeda, Somaliland koonaheeda ilaa koonaheedaan ka soconnaa. Qof qof la qabiili waa nagu alleela, waa laga yaabaa inay laba qof oo isku qabiili nagu jiraan, laakiin waxaan ku leeyahay waa koone ilaa koone, ilaa Sool ilaa iyo galbeedka ee ugu dambeeya Somaliland baanu annaku markaanu guddigaygan samaynaynay waxaanu ku tashannay yaynaan laynoo arkin inaynu reer u ololeynayno ama qof u ololeynayno. Waa inaynu meel wal oo Somaliland ka midaba dad matelaya aynu ka helnaa. Waa inaynu, waad aragteen oo imanka Jabuuti meel walba dadkii waxay doonayaan dad ay aamini karaan, la tijaabiyey, lagu kalsoonaan karo, nabadgelyadii iyo wax kastana ma garanaysaa ka shaqayn karaa, dulqaadkeeda leh, horumarkii gaadhsiin kartaa. Marka waxaan iminkana inoogu dhiibi doonaa afhayeenka laanta Finland oo isagu ka yimid gobolka Sool oo aad arki doontaan halkan fadhiya, Adhi Caddeeye ka yimid.
Ragga lama wada sheegayn, waxaa marka hore gobollada loo wada tilmaami waaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sal allahu alayhi wasalam. Waa marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala inoo ogolaaday ama inoo suurtageliyey inaynu iskugu nimaadno meeshan ama xafladan iyada ah aynu u sameynayno urur siyaasadeedka Waddani. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey, rag iyo dumarba, xafladan inay qabsoonto. Sida Cawaale sheegay, anigu Finland baan ka yimi, laanta Finland baan afhayeenka guddida waddanka Finland baan ahay. Magacaygana kolley isaga hore idinku sheegay, waa Maxamed Xasan Mataan. Waan ku faraxsanahay kolley maanta inaan Sweden idinku imaado oo aan idinkala soo qayb galo, inkastaan jeclaa in maaragtay dad intan ka badan iyo xaflad intan ka weyn. Waxaan rulahay anagu reer Finland markaan nahay, Sweden way idinka tiro badan tahayo, waxaad u tegi doontaa dee meel maaragtay ummad fara badan oo ay buxda ay joogaan. Laakiin waan ku faraxsanahay kolley in dadkan intan leeg iskugu yimaadaan Finland. Kolley salaam baan ka siiyey guddidii waddanka Finland ay Sweden guud ahaan iyo taageerayaasha gaarka ee ururkaba ay u soo direen. Waxaan rajaynayaa inta uu barnaamijku socdo in guddoomiyihii waddanka Finland uu teleefon inagu soo waco oo halkan idinkala hadlo, kolley isagoo jeclaystay inuu salaamo dadkan maaragtay xafladda isugu yimi ama soo qaban qaabiya ama goobjoogayaasha ka ah, idinlala hadli doono haddii Alla idmo. Waddanka Finlandna kolley sumcad ahaan waxaan u malaynayaa waxaanu haysanaa qurbaha waddankii ugu horreeyey ee xaflad noocan oo kale ah sameeya ururka Waddani. Xafladdii ugu horreysay baanu sameynay, guddidii ugu horreysay ee qurbaha laga sameeyo ee ururka uu leeyahayna Finland baa laga sameeyey. Si weyn baa kolley ururka looga taageeraa waddanka Finland, wuxuuna ku leeyahay ummad badan oo mujtamaca. Hadda waxay maraysaa ilaa gobolladii, ilaa saddex gobol baa bishan gudaheeda aan rajaynayna haddii Alla idmo in lagaga dhawaaqo guddiyo iyo laamo kala duwan oo ururka uu leeyahay, ururka Waddani, oo waddanka isla waddanka Finland gudihiisa ah haddii Alla idmo. Waanu ku faraxsannahay kolley inaanu Skandinaviyaanka iyo meelaha kale oo dhan xaflado noocana aanu kala qayb galno, annagoo isku taxallujin doono inaanu tagno meeshii kasta maaragtay suurtagala. Xaaladuna si wanaagsan bay uga socdaan ururkuna guud ahaan. Waxaan u malaynaya kolley dee kombiyuutarada iyo internetyada waa la wada akhristaa. Adduunka oo dhan dee xafladihiisa iyo meelaha lagu qabtay iyo laamihiisa iyo xarumaha la furay waad ka wada dharagsantihiin. Dalka gudihiisana si wanaagsan baad uga dharagsantihiin. Kolley xaaladiisu meel wanaagsan ayay maraysaa. Ciddii ka tirsan ee dee ururka hore uga soo qayb qaadatay ee ku soo biirtayna dee kolley waa sidii loo baahnaa. Ragga kale oo badan oo kaftamayna waxaan odhan lahaa kolley war tareenkani kolley dhaqaaqiye yaanu idinka buuxsamin, inta aanu idinka buuxsamin idinkuna haddii Alla idmo waanu ku faraxsannahay inaad nala soo fuushaan. Sida raggii hore ka dhawaajiyeenna kolley anu Sool baan ka imi, gaar ahaan sida Cawaale sheegay degmada Adhcadeeye. Dee ka koona ka koona Somalilandna waa lagu dhan yahay. Waxaa halkaa ka muuqataa kolley dee inaanu qabiil lahayn ee urur Somaliland uu yahay, cid kastana uu u furan yahay, magaalo kasta iyo degmo kasta iyo gobol kastana maaragtay ay u bannaan tahay inuu qofku hamigiisa siyaasadeedna jaranjaradii ku gaadhi lahaa ay noqoto, kuna soo biiri karo, waxna uu ku darsan karo ururka, waxna uu ku yeelan karo, iyadoon cidina ka lahayn, cidina ka hortaagnayn. Waana runtii waxaan dareemayaa inay noqon doonto barnaamij cusub oo dimuqraadiyadeed oo bilow ah in aan maaragtay qofna laga yeelan karin. Gaar ahaan waxaan aad u jeclaysan lahaa in dadka dhallinyarada ah ay ururka kaalin weyn ka qaataan, maadaama aad dalkii moodo in odayaashii ay ku badan yihiin oo xisbiyadii ama ururadii aad arkayso safka koowaad xisbi ama urur loo qabanayo brogram oo 100 qof ama ka badan isugu imaanayaan, oo odayaal maaragtay 60 jir iyo 70 jir ay safka hore fadhiyaan. Taa lafteedu waxaa loo baahan in dhallinyaradu maaragtay siyaasadda soo gasho, wax badanna ay isku dayaan bal in isbeddel siyaasadeed Dhallinyarada xaggeeda oo ka imaan karto, waayo adduunka si aynu la soconno ama meel walba dhallinyarada unba kolley wax bedesha, horumarka siyaasadeedna samaysa. Marka waxa aad u wanaagsan in laga qayb qaato. Guud ahaan xaaladda xisbiga ururkuna kolley dee waxaan malaynayaa xisbi haddaynu nahno niman waxaa laga yaabaa UCID iyo Udub iyo rag ka socda inay fadhiyaan ay nagu qabsadaan ururka. Waynu rajaynaynaa inuu xisbi noqdo, xisbi isu bedele. Aad buu kolley xaaladiisu wanaagsantahay, waana ku faraxsannahay. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Kolley Finlandna dee farxad iyo hambalyo iyo salaam baan idinka sidaa, kulankiinana aad baan ugu faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wallaahi dadku gobollada iyo meel kasta wuu ka kooban yahay xisbiganu, cid sheegan kartana ma laha, mana u baahnin xisbiyadu inay naga noqdaan beelo. Waa inaynu beelaha kaga baxnaa, waa inaynu beelaha ka gudubnaa, waa inaynu qofka ka gudubnaa. Marka haddana waxaan u dhiibayaa Injineer Cusmaan Aw Aadan Jaamac oo isna Ingiriiska inooga yimid oo ah guddoomiyaha xidhiidhka laamaha Yurub ee ururka Waddani.
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamay kulligiin. Waxaan aada ugu faraxsanaya inaan ka soo qayb galo xafladdiinan aada u qurux badan, sida fiican ah u timaadeen. Reer Londonna waxaan idinka sidaa salaan guud oo ay soo fareen oo yidhaaheen naga gaadhsiiye. Salaantaana waxaan jeclahay inaa ka guddoontaan reer UK oo dhan. Intaa markaan ka imaado, maadaama aynu nahay dad muslina, haddii aynu meel isugu nimaadno waxaa waajiba inaynu isfarno xaqa. Marka waxaan aan idin leeyahay inaynu Ilaahay ka baqno, maadaamaynu meel saa isugu nimaadno aynu dad muslim nahay, waxaynu ugu waajiba inaynu wax ugu horreeya aynu isfarno ay tahay inaynu xaqa ku dhaqanno. Ilaahayna xafladdeennan haynooga dhigo tii wanaag iyo wax wanaagsani ay nooga soo baxaan. Intaa markaan ka imaado, sidaa og tihiinba waxaanu ku qabanay uu guddoomiyaha ururka Waddani noogu yimi London ayaanu ku qabanay xaflad aada u weyn. Halkaa waxaa lagu sameeyey guddi oo UK u badnayd. Marka guddidii Yurubna waxaa naloo soo doortay aniyo Cawaale ayaa maalinta halkaa nalagu sameeyey. Waxaa nala joogay guddoomiyaha ururka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Marka halkaa waxaanu ku sameynay UK. Markaa aad iyo aad, maadaamay ka weyn tahay meelaha kale ee Yurub aada uga ballaaran tahay, waxaa aada looga sameeyey goboladeeda iyo magaalooyinkeeda, laamo fara badan baa laga furay, guddi badanna waa loo sameeyey meel walbana, sida Bristol oo kale oo iyadu soo qaban qaabisay oo guddi aada u ballaarhanna samaysatay. Laba saddex mar saddex laba saddex jeer baanu ilaa iyo intii uu naga tegay guddoomiyaha ururka Cabdiraxmaan aanu qabsanay shirar, aanu guddiyadana sii ballaadhinay. Marka maanta maadaama ay reer Sweden qabsanaysay xafladdan, reer UK waxaanu garanay inaanu idinkala soo qayb galno. Aad baana ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galay xafladdan, waana ku mahadsantihiin sida ballaadhan u soo qabateen. Laakiin waxaa ururka Waddani idiin ballan qaadayaa inuu ku shaqeeyo sida maamulka guud ay ballan qaadaya inuu ku shaqeeyo ta ugu muhiimsan ee ah diinta Islaamka, diinta Islaamka oo ah ta aynu inagu ku dhaqanno iyo nabigeennii subana calayhi salaatu salaam sunnihiisana aanu ku wada dhaqanno kulligeenba. Xisbiga Waddani wuxuu u ballan qaadaya shacabkiisa Somaliland inuu ku maamulo sinaan iyo cadaalad. Xisbiga Waddani wuxuu u ballan qaadayaa shacabkiisa ballaadhan ee reer Somaliland inuu gobol kasta oo Somaliland ah u gaadhsiiyo. Xisbiga siyaasaddiisu iyadoo cad way soo bixi doontaa, weli marka la qoro ayay weli lama samayn, wayna soo bixi doontaa waxaa siyaasadda cad ee uu ku dhaqmi doono. Laakiin xisbigu wuxuu ku dhaqmayaa cadaalad iyo sinaan, iyo wuxuu ballan qaadayaa inuu dadkiisa simo. Waxaa ugu muhiimsan in xisbiga ururka siyaasadda Waddani culayska ugu badan hadda wuxuu saarayaa si doorashada deegaanka loogu aad iyo aad loogu dhaqdhaqaaqo.
Doorashada deegaanka waxaa xisbiga Wadani ay siyaasadiisu tahay in cid walba oo deegaanka iyo degmada iyo tuulada ay ku degan tahay ay iyagu iska soo saaraan qofka ay doonayaan, ee aan xisbiga Wadani maamulkiisu marna aanay u sheegin, ee gobol walba iyo degmo walba dadka ay doonayaan ay iyagu iska soo saaraan, si ay iyagaa garanaya dadka waxu qaban lahaa ay iyagu soo doortaan, kadibna xisbiga Wadani sidaa u ansixiyo. Siyaasadihiisa ugu muhiimsan bay ka mid tahay, waana waxyaalaha uu ku dhaqmayo. Haddaan in yar idinka sheekeeyo guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulaahi, waa nin diblomaasiya, dulqaad badan, nabaddana aad iyo aada u jecel. Cabdiraxmaanna wuxuu ahaa ninkii safiirkii joogay Moscow, annaguna waxaanu ahay waqtigaa ardaydiisii la shaqaynaysay. Cabdiraxmaan wuxuu caan ku ahaa, oo aan rabaa inaan maanta halkan idinka caddeeyo, wuxuu caan ku ahaa nin ehelkiisa iyo dadkii reerkiisa waajibka uu ku lahaa mariya, dadka reer Somaliland waajibka ay ku lahaayeenna mariya, dadka Soomaaliyeeda guudna wakhtigaa ay aada u baahnaayeen 90-yadii ee ay soo mariyeen Moscow waajibkooda guud ee mid waliba uu ku lahaa mariya. Annaguna ardaydii la shaqaynaysay ayaanu ahayn markaa halkaa wax ka baranaysay. Haddaan anigu markaa ku soo koobo hadalkayga, waxa weeye maadaama aynu nahay reer Yurub, waxa ugu muhiimsan ee xisbigu maanta dee uga baahan yahay waxa weeye dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha Yurub dee weliba Ingiriisku ha weynaadee, meelaha ugu badan ee xisbigu ee dhaqaalaha siduu uu doorashooyinkiisa ku galo uga baahan yahay waa muhiima. Taana waxaan jecelahay reer laanta Sweden inaa xilka ugu weyn iska saartaan, annaguna qudhayadu reer UK aad ayaan ugu dadaalaynaa, waana idiin mahad celinaya, waana ku mahadsantihiin sida fiican ay ugu soo dhaweyseen xafladdiina, waana wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wallaahi siyaasadda horta urur siyaasadeedka waxaa lagu soo saarayaa koongareska. Marka imika koongareska la qabto ayaa wixii oo dhan oo laysla waafaqo, laan waliba ay diratay meesheedii, gobol walba soo dirtay meeshiisii, ayaa la qaban doonaa lana soo saari doonaa. Laakiin inaku Iswidhan ahaan waxaan doonaya inaynu mowqifyo cadcad iyo siyaasada cadcad oo aynu kaga turjumayno waxaynu ka aaminsannahay waddankeena in sidaa lagu hago aynu la tagno hadhowto haddii la xidhaa insha Allahu. Shirkan hadda waxaa u tegi doona dad mutamid ahoo doonaya inay afkaartooda si wanaagsan uga dhiibtaan insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa halkan odayaasha iyakuna ma garanaysaa doonaya inay wax ka idhaahdaan iyo dumarkaba, maaragtay Caydaruus Sheekh Aadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maaragtay halkan farxadaya inaan halkan ka soo qayb galo caawa, iyada oo lagu xisbi jiray oo bilowday oo la yidhaaho Waddani laantiisa Sweden la furayo. Aniguna waxaan u arkaa arrintan inay tahay geedi socodka dimuqraasiyadda aynu ku jirno. Dimuqraasiyaddeenu mid diyaara hadda maaha, mid horumar samaynaysa, waana loo baahan yahay xisbiyaal kala duwan hadday waddan dimuqraasi aynu nahay. Markii xisbiyada la furayna dee waxay ahayd maaragtay arrin muhiima. Aniguna arrintaa waan ka hadlo, maqaal weyn oo article weyn aan af Ingiriis ku qoro aan soo saaray sanadka hore wixii Somaliland ka dhacay. Arrinta ugu muhiimsaneed aan wax ka hadlay waxay ahayd xisbi ee Somaliland ka dhacay, fasaxii madaxweynaha iyo baarlamanku ogolaadeen in xisbiyada la furo. Sababtoo haddaan xisbiyadu aan la bilaabi karin ama aan la samayn karin, dee dimuqraasiyo dhab ah ma jirto. Asaasiga dimuqraasiyadda waxa weyn waa inuu qof kasta ama intiis ku tagta xisbi furan karaan. Marka waxaan anigu arkaa arrintan inay muhiim tahay in xisbiya la furo. Sidaan u arkana xisbigan Waddan inuu yahay xisbiga hadda maaragta aada u firfircoon oo gobolladii oo dhanna maaragtay dee xafiisyo ka furay, meelo badan adduunkana laga furay. Guddoomiyahana anigu aan Londonba ku arkay markii uu yimi berigi dhoweyd.
Marka aadna ay sharaf ii tahay maaragtay inaan guddoomiyaha la kulmo, xisbigana inuu yahay xisbi dee maaragtay aad u fiican inuu yahay baan u arkaa maaragtay. Marka waxaan idin rajeynayaa in shaqo wacan guddidiina. Dadkan kalena waxaan leeyahay dee qofka allaale qofba fikir baa aaminsan yahay. Dadkii aaminsan xisbigan dee taageera maaragtay, waa dimuqraasiyadda ka mid tahay. Marka hadda kolley dadka Soomaaliduna waxay jecel wixii waxa cusub baa la xiiseeyaa. Marka hadda xisbigan Wadanina waa xisbiga ugu horreeya hadda ee ugu xarakaad badan waddankan isla la socotaan. De marka taasna la socda waa wax muhiima. Marka dee reer Sweden hadda kolley waa wada joognaa maaragtay, oo de wixii taliya fikir guud ahaan la iswasiiyo ee dimuqraasiyadeena horumarinaya in qof kastaa ka qayb gala weeyaan. Laakiin fikir waanu kala duwanaan karnaa, laakiin mar walba inaynu istaageerno, aynu isdhegaysano oo aynu aragno xisbigee danteenna u fiican ama waddankeena u fiican. De guddoomiyahana waa la socotaan inuu intuu baarlamaanka joogay sida uu maaragtay waday, wax dhibaato laga arkay horta ma jirto. Qof dhibaato ka sheegan kara horta maanta anigu soo malanayo ma jirto, xisbi kasta ha noqdeene, sababtoo mar walba dantiisa uu ka dhigayay qadiyadda Somaliland koowaadka iyo sidii nabadda waddanka looga samayn lahaa. Marka dee waxaan leeyahay markaa xaflad wacan, dee markaas insha Allah khayr bay noqonaysaa. Dee saas iyo haba wanaagsan.
Markaa walaalayaal, waad ku mahadsantihiin sidaad noo soo dhoweyseen. Wixii afkaaraadna siinaysaanna waa mikrofoonka wuu idiin furan yahay. Wax allaaliya wixii afkaara waanu soo dhoweynaynaa, waanan idiin furaynaa debateka. Falyatafadalu.
De hawshu malaa in badan bay socoto, waa laga yaabaa inaan yaraa dheeraad si deg dega waxbu idhaahdee. Kulle waxaa tiraa horta xagga talada haynoo dambaysay, su'aale in laydin weydiiyo marka hore ayaa malaa horta yara habboon. Aad iyo aadna way u qurux badan tahay maanta in ay inuu Waddani noqdo. Haddaanan qaldanay, waa dakii ugu horreeyey aynu Stockholm aynu ku bilowno soo maaha ururada cusub. Exna waad ku yar darto waxoogaa kulle maba cusbe. Su'aal baan anigu runtii anigu idin weydiinayaa. Waxaan maqlay 15 xisbi baa imika jira. Urur ama ha la yidhahda ama xisbaa la yidhahda, waa isla miduune. Maxaa kaga duwantihin xisbiyada kale? Laba ama saddex bal noo sheega horta marka hore.
Waa su'aal aad iyo aad u qiimo leh. Waa su'aal aad iyo aad u qiimo leh oo run ahaantii dadkoo dham isweydiinayaan. Waxaanu nidhi horta brogaraamka yagii caadiga ahay qoraa Kongares ku soo baxaya, laakiin dhowr wax baanu halkan ka sheegnay. Annaga waxaanu nidhi xisbiyadoo la tayeeyo oo xisbiga wanaagsan buu ka iman kartaa dowlad wanaagsan. Taanu kaga duwananahay waxa weeyaan waay aragnimo aanu leenahay xisbi haddaanu xisbiyadu dimuqraadiyadu dhexdooda ka soconaynin oo macnihii aanay taya lahayn, madaxweyne wanaagsan heli mayno, wasiir wanaagsan heli mayno, maayar wanaagsan heli mayno, galo degaan wanaagsan heli mayno. Wax kasta waxay ka dhalanayaan hooyada. Arrinkaa Riyaalo waanu sheegay, arrinkaa Axmed Maxamed Silaanyo waanu sheegay, arrinkaa Faysal Cali Waraabe waanu sheegay, arrinkaa madaxweyne kastoo yimaado waanu sheegayaa. Dowlad wanaagsan nina ma dhisi karo taya leh haddii aanu dhisan xisbi taya leh. Markaa waxaanu doonaynaa annaku, maadaama aanu ka mid nahay dad 10 sano ku soo jiray siyaasadda oo 10kii sano dadka lagu eedayn karay aanu ka mid nahay ee xisbiyadii hore jiray, qaar badan oo xisbiga Waddani ka mid ah ay ku jiraan, guddoomiyaha iyaguna uuba yahayba 10kii sannadood kuwii ugu waaweynaaye ka cadcaddaa siyaasadda, garoonka siyaasadda ka cadcaddaa oo ka mid yahay, oo aanu la odhan karaynin waa urur cusub oo brand new aan Waddani la odhan karaynin. Waxaanu aaminsannahay meesha ugu weyn ee khaladku inaga jooga ee golihii deegaanka la xisaabtami weyday, ee madaxweyne la xisaabtami weyday, ee baarlamaanka la xisaabtami weyday, ee cid aan kala lahayn, kala dambayn lahayn inay xisbiyada tahay. Haddii xisbiyadaas noo hagaagaan, haddii koongarasku meeshiisa uu xilkiisa loo daayo, oo golaha dhexe xilkiisa loo daayo, oo laanta xilkeeda loo daayo, oo qofkii la soo igmado xilkiisa loo daayo, waxaan qabaa waddanka oo dhan inta degmo aynu ka koobannahay waddanku degaan wanaagsan baa inoo soo baxaya. Markaa waxaanu mudnaanta koowaad siin doonaa, mudnaanta labaad siin doonaa, mudnaanta saddexaad siin doonaa, mudnaanta afraad siin doonaa xisbiye wanaagsan oo beelaha aynu kaga baxno. Oo reer hebel baa maalin buu, wallaahi waa kamarada iska diidayaaye, maalin baa lagu yidhi ninkaa ma taqaanaa? Nin anugu aan aqaano, aad iyo aad u aqaano. Masalan, ma waxaad tihiin qoladii reer ninkii hebel ka socday, xisbigii hebel baa tihiin baa lagu yidhi. Markaasaan ku dhaartaa idhi ma aqaano ninkaa. Anigu had iyo jeer waan ku dhaartaa. Sababtaan ugu dhaartana waxa weeyaan qofka sidaan u aqaaniyo qofku siduu u sheegayaa kala duwan.
Markaa waxaan helaa godololo idhaahdo qofka si aad u taqaano uma aqaano anigu. Haddaad imika la idhaa Calacadami ma taqaanaa, ay hor fadhiyaa oon Calacadami si khaldan laygu idhaa ma taqaanaa, Calacadami si khaldan laygu idhaa ma taqaanaa, waxaan idhahdaa ma aqaano. Sababta waayo sidaan u aqaano iyo siduu qofkanu ii tilmaamayaa kala duwan. Marka anigu waxaan sheegayaa, anigu xisbi Cabdiraxmaan ma soo gelin, xisbi reer hebel ma soo gelin, xisbi qolo kale ma soo gelin, xisbi qolo kale ma soo gelin, xisbi ka sii sarreeya ma soo gelin, qolo kale ka sarreysa ma sii gelin. Fikradaydaan wataa. Haddaanu ku waafaqo Cabdiraxmaan waa axsan, waan wada shaqaynaynaa. Haddaan arko inuu Cabdiraxmaan ka baydho khadkii aanu ku heshinay, waanu sheegaynaa. Maalin walbaana waxaan ku idhahdaa, Cabdiraxmaan, tallaabo wanaagsan baad waddaa ilaa hadda, laakiin waa tallaabo bilowahe, bal wad, halkaa ka sii wad. Qof kas oo xun ku baan ka mahmaahay. Waxaan idhi berigii la sameeyey Udub ayaa dad badan waxay ku heesi jireen xisbigii odayga, Allah yarxamo, odaygii baa Ilaahay magaranaysaa aakhiraystay. Waxaa dhacday in dad badanoo markaa odaygu, waxaan anigu imika u sheegay, aan ku idhaa, waa nimankiinan Faysal u galay xisbigow baan odhan jiray. Faysal u gashaan ugana baxa, mabda uga baxa. Xisbigan Wadanina maanta halka waxaan u sheegayaa dad badanoo waa laga yaabaa Cabdiraxmaan baa ka guddo. Adigu haddaad xisbigan Wadani usoo gashay inuu Wadanigaasuu yahay xisbi wanaagsan, waad nala joogi doontaa. Mid kalaa imanayo Sallaxley fadhiya, mid kalaa imanayo Berbere fadhiya, mid kalaa imanayo oo meel kale fadhiya. Waxa iman doona magaalo kasta waa u furaya xisbigan inuu soo galo, madax ka noqdo. Marka walaalayaal, mabda baan anagu idin sheegaynaa. Mimbarka dhigta waxaad tidhahdaan guddoomiyaan ka noqonaya, dabeetana bedel siyaasadda, qof ha uga cara ee laakiin ku qabso oo markaad bixiso xaqaagii raadso. Xisbiyaduna waxay hagaagi karayaan marka qofku xaqiisa og yahay. Haddaan anigu shandada ku qaato bahashiiba oo cidway odhan weyda, maxaad Cawaalo bahalkii guddoomiyaanu kuu dooranay, xaggaad bahalkii geysa? Laakiin haddaa igu qabsataan oo tidhahdaan, waar dee noo soo falo, shirkii fadhiiso, maxaa shirkii sanadkii ugu dhaafay waqtigiisii?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aniga su-aasheedu waxay tahay, maasha Allah, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa macnaa dadaalka fiican aad samaynaysaan iyo hawsha aad wadaan. Ballanqaad hal arrin xoogay meesha aanan weli dhagaha ka maqal, taasaa markaa igu kaliftay inaan soo kaco su-aasha idin weydiiyo. Xisbigiinu maasha Allah dee waa xisbi cusub, kolley iminka aad aasaasteen, weli urur baatiin moogta, waxyaaba badan baa markaa meesha idin yaallo oo aan laga yaabay dee su-aasha laftigeedu inay ama idin xasuusiso ama dee aad meesha hawsha wadaanba. Markaad meesha haddaad meesha qabsataan in case insha Allahu tacaala, ma jirtaa ajende meesha idin yaalla? Dadka Somaliland degani maanta waxay aad ugu baahan yihiin shareecada Islaamka. Maxaa ugu tala gasheen inaad shareecada Islaamka ku xukuntaan waddanka, maadaama aynu nahay dad 100% muslina? Haddii ay macnaha dadku ay idin nagu xukuma, maxaa yeelaysaan haddii Ilaahay ka dhigo? Su-aashaas waa su-aal. Su-aasha labaad ee aan iyadana maaragtay meesha aan soo dhigaya waxa weeyaan, waddankeennii carruurteenni yaraa moogta aad bay u baaba'een. Dowladduna waxa laga yaabaa way dadaashaa, laakiin weli 100% wax kamay qaban. Arrintan ka hadlaya waxa weeyaan daraaga, qaadka, sigaarka iyo derbijiifka, xabagta, waxyaaba badan markaad waddankeeni tagto aad ooyeyso ayaa jira. Maxaad ugu tala gasheen? Ma halay doorto unbaa arrintiinu, mise ashendaa mise waxbaa noo haysaan oo waxay leedahay waar dee dadkii waxaasaan idin haynaayo waxaan idinku raacno? Anugu hadda waan idin imid, weli maan saxiixin, weli baan ku qoray meeshii. Dee bal horta waxay tusa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Waxna waan idinla qaba, kulli baana wax idinla qabanaya, laakiin haddaan arko inaad dee wax ila qabanaysaan insha Allahu tacala, waxbaan idinla socodsiinaya. Cabdiraxmaan waan aqaanaa guddoomiyaha, maasha Allah, halgan dheer buu soo galay, waana aad iyo aad u qiimo badan, ilaa Ruushka ilaa dhallinyaronimadiisii warkiisoo dhan waan hayaa, maasha Allah. Dee insha Allah isagana waxaan rajaynayaa bal kolley dee idinkuna waxaa fikrada ka haysaan, dee weli bal waxyaabana waa noo sheegteen, waxyaabana way noo harsan yihiin. Marka bal dee labada arrimood ee kolley meeshaan soo dhigay iyo wixii aan ugu kordhinaysaanba dee waanu idiin fadhinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan jawaabahaaga isku daya inaan ka jawaabo, shareecada diinta Islaamku markayna dad islaama waa birsiib. Annaga haddii aanu dalka qabsanno, mabdiyan dad islaama baanu nahay, waxaananu aaminsanahay in diinta Islaamka dadka lagu xukumo oo xisbiga Waddani. Haddii la dhinac maro taa, waa ti aanu idiin ballan qaadnay, idinku nidhi annagu wixii danta ummadda aan ka turjumayn kulama soconno. Ta kale ee draagiska, waddanka waxaa ka jira mashaakil fara badan. Waxaa jira caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan, siyaasaddii arrimaha bulshada ee dalku aad bay u liidataa. Mustaqbalka dalkuna waa generationka cusub. Haddii aan generationka cusub laga ilaalin qaadka, laga ilaalin waxyaabaha tayoxumada ku ridaya, laga ilaalin waxbarasho la'aanta, laga ilaalin wixii mashaakila, dee dalku ma jirayo. Waa bilariska uu ku taagan yahay dalku. Markaa taana Iyadana waxbaanu ka qabanaynaa. Wixii fikrada aad haystaan aad nagu soo kordhisaana waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu dee qaadanno ee macquul ahee intijaha waddanka wax ka tari kara. Asalaamu calaykum.
Maxamed Xasan baa ku Maxamed Cabdilaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore aad baan idiin salaamayaa sidan sharafta le aad maaragtay dadka iskugu yeedheen. Waxaanaan u malaynayaa in maaragtay xaflad fiican aad qaban qaabiseen runtii. Niyo su-aasheedu waxa weeye, horta kolley su-aalo badan oo waxaad qabanaysaan idi weydiin maayo, sababtoo xusbi iminka aasaas maayaa tihiin. Laakiin su-aasheed weydiinaya waxa weeye, labadan martida markaan ka reebo, saddexdiinan kale waxaad ahaydeen xusbiyadii hore. Xusbiyadiinnii hore miyaad ka quusateen in fikradahan fiican aad tan kusoo kordhinaysaan aad ku hagaajinaysaan? Ya haddaad taa ka soo quusateen, Waddani maxaad ku soo kordhinaysaan oo fikrad cusuba?
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdilaahi. Su-aasha su-aal fiican buu runtii weydiiyey. Waxa weeyaan, Maxamed Cabdilaahow, horta markaad eegto waxaad moodaa xusbiyada dadka badankoodu, waad garanaysaa, rag badan baad adiga laftaada saaxiib lahayd oo siyaasadoodu ay guurguurto haday gooraala. Laakiin markii horaan kuu soo qadimo waxaan ku nidha runtii waxna waad kala socotaa, waxna kalama socotid. Xusbiyadii aan markii hore anigu markaan kayga ka hadlo runtii aan ku jiro, Cawaalena waa ila midun, xusbiyadeedii waxay noqdeen xusbiyo aan kalsoonidii dadka kasban karin hadda. Sababtaan ugu jirnayna waxay ahaayeen in ay xusbiyadu intaanu halkanna aanu ka baagareyno, halkan aanu ka fiidhgareyno, xaggaana dadkii ay wax ka taraan oo dadka had iyo gooraalaha markaynu ka hadlayno xusbiyada inaynu tayeyno, waxa weeyaan innagu halkan aynu joognaa, innagu inaynu dadkay la joogno, xusbiyadoodu caynka u dhaqmaan aynu ku taageerno oo aynu feedback siino, ay siyaasaddii dalka xagga iyaguna ay ku hagaajiyaan. Xusbiyadeennii badankoodu, saddexdii xusbiba runtii markaan dhahdo aanan odhan badankoodii, saddexduba waa isku mid, way ka baaqdeen siyaasaddii dalka ay ku dhaqi lahaayeen ama ay ku hagi lahaayeen intijaahay dadka oo meel kasta qofku uu joogo lagu gaarsiin lahaa tayada xusbiga iyo talada xusbiga intaba. Markaasaa la hanan karaa dad aad xusbiga u daacada oo siin kara codkooda. Marka su-aashaadii waxaan kaga soo jawaabayaa, xusbiyadeedii way saqiiraan, markaa xusbiganaanu ku biirinaynaa taladayadii dalka.
Wallaahi horta qof walba isagaa tiisa ka jawaabaye. Maxamed Khadarna isagaa ka jawaaba Kulmiye wuxuu kaga tegay. Waxaan qabaa annaka UCID ahaan egas UCID maanaan ka tegino, waana naga tegey. Macnihi annaga khilaaf weyn oo waxaana soo dhex galay fikri ah, macnihii khilaaf weyn oo fikri ana dhex galay annaka oo aad iyo aad u ballaadhan oo ummadoo dhan saameeyey, qof walba la socdaa. Marka macnihii badanka iyagu maanaan ka tegin xisbiga ee waxaa yimi khilaafaad fikriya, kaasaana keenay in mahadda Ilaahay markii xisbiyada la furay, qofku hadduu ka waayo xisbigiisii, uu ka waayo wixii uu u soo galay, dee waxaa loo furay dadka. Marka dadkii baanu ka mid nahay loo furay xisbiyada ya.
Asalaamu calaykum. Su-aasha anigu haddaan ka jawaabo, xisbigii Kulmiye waa xisbiga dee maanta siyaasaddan aynu halkan u fadhino inoo furay oo xisbiyada dalka furay. Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye, markaad taho wardaraagaska, darbijiifka, mashaakilka, dhaqaale xumada, biyola'aanta, waxaa lagu odhanayaa UCID eeg, Udub eeg, oo waxaa muuqda xisbiye ka sii liita. Marka waxaan doonayaa xisbi Kulmiye ka fiican, anugu mar rabo xisbi Kulmiye ka hooseeya. Waddanina waxaan u rajaynayaa inuu sidaa noqdo. Hadduu Kulmiye hoos marana dee anigu waa ka tegaya. Asalaamu calaykum.
Laantii Wadani ee Sweden waa furan.
BeClub19.com.
Somaliland dhaliniya waaye dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Somaliland Dhaliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr. Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr. Somaliland dhabadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanka u dhameen, dhigodiya u dhaafeen, allow dhowr. Somaliland siday turxaanka u dhameen, dhigodiya khayrkood u dhaafeen, u dhaafeen, allow dhowr. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa allow dhowr. Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr. Somaliland dhaxalkii awooway ilaasheen, oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiya ceebba iska dhowreen, oo dhiig sokeeyay ka dhaarteen. Dhaxalkii awooway ilaasheen, oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiya ceebba iska dhowreen, oo dhiig sokeeyay ka dhaarteen. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhowta allow dhowr.
Dhaafaha wanaagga dhisaha wixii dhacayaba dhankiisa hayaha wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
BeatClub19.com.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhowr. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhowr. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday.
አርማው የይሁዳ አንበሳ ሞቶም ዛሬም አይረሳ ቢሆን ጀማይካ ዘፍኖ አኮራት አፍሪካ Even if it's born in Jamaica, I don't know about Africa.